Xasano, maxaa soo kordhisay? Shalay waxaa noo sheegtay inaadan Etoobiya hor fariisanayn ilaa ay ka noqoto heshiiskii ay Somaliland la gashay. Wax ay ka noqotay oo heshiiskaa ku cad ma jirto. Intii Muuse baa ta'kiidisay oo ah Etoobiya bad bay rabtaa, baddiina waa siinaya, kulanka dambena isugu keena. Maqaaxidii waa kici rabtaa haddaan arrintan xal loo helin. Maskaxdayadiiba wareerisaa ku xiran. Warna callaa shaydaan ku yaala, adaan ku weydiinayaa e su-aashaa iiga jawaab si daacada walaal, adigoona dafirin. Etoobiya waxay leedahay shirkadda diyaaradaha ee Africa ugu weyn. Boqolaal diyaaradood oo Boeing iyo Airbus isugu jira baa samadaa u duula. Soomaaliyana hal diyaarad male. Ka warrama dalkaynu hadduu la soo istaago Etoobiya xaq maaha inay iyadoo daris nala ah intaa oo diyaaradood lahaato, anana aanu bilaa diyaarad ahaano, iyadoo dadkaygii ay maalin kasta diyaaradaha kira saaran yihiinoo dibadda u dhoofaya. Saas darteed Etoobiya waa inay diyaaradaha ay noo xoolo goyso oo barna siiso. War adduunyadu maynoo ka garaabi lahayd? War Etoobiya mayna ka dhegaysan lahayd? War miis intay inala soo fadhiisato Erdogaano halka fadhiya intuuna dhexdhexaadiyo ma ka soo bixi lahayd arrintaa? Soomaali garweeye, diyaaradahay u baahan yihiin Soomaaliyay, maxaa Etoobiya diyaaradaha barsi? Bal su-aashaa iga jawaab. Waa maya. Arrinta maanta Madaxweyne Xasan Sheekh inoola yimi oo ah Etoobiyaan heshiis la soo galay, waxaan u qiray inay xaq u leeyihiin inay baddeena bar qaataan oo ay adeegsadaan, bacdamaa ay yihiin 100 milyan ayna bilaabad yihiin, taasee la dhigan tahay. Waxaynu inagu la golo tegi karno oo adduunyadu inoo ka garaabi karto ma tahay? Sii sheergareeya, nacallaa shaydaan ku yaala. Su-aashaana si saxa oo daacada qaybta commentiga ugaga jawaaba. Heshiiskii uu la galay Muuse Biixi oo Somaliland matelaya Etoobiya, wallaahi waxaa ka khatar badan heshiiska uu Xasan Sheikh oo Soomaaliya matelaya uu Etoobiya la galay. Sababtaan kuu sheegaya, heshiisku isku nuxur. Muusena bad baan Etoobiya siinayaa buu yidhi, wuxuu raba ha kaga bedesho, aqoonsi ha inoo sheego. Xasanna wuxuu taagan yahay intii in lamida. Itoobiyaanku waa badan yihiin, bad ma leh, bad bay u baahan yihiin. Maxaa isdhaama? Wax isdhaama male. Inuu Xasan kiisu sii daran yahay, sababtoo ah Xasan waa qof la aqoonsan yahay. Heshiiskaa uu maanta galay madaxweyne la aqoonsan yahay buu ku galay. Si kasta, golo kasta, maxkamad kastaan tagno berri cid inoo garaabaysa male. Waxaa la leeyahay miyaa waan laydin madaxweyne inaa saxiixay. Muuse Bixi nin la aqoonsan yahay maahay. Beri haddii laga daba tago Etoobiya intay maaragtay wax ka soo noqdaan ay Somaliland ama Soomaalidu meelaha ka qayliso, maxkamad kastoo la tago Etoobiya waxaa la odhan lahaa baadil baa ku socotaan. Laakiin taa Xasan lama odhan karo, taasuu kaga khatar badan yahay. Talabaada uga khatar badan yahay idiin sheegaya waxa weeye, Muuse Bixi iyo ninka la yidhaahdo Abey markay shalay heshiis kala saxiixayeen, Addis Ababana waa ku saxiixdeen, labadoodana waa ahaayeen. Muuse berri intuu soo istaago oran karaa, war ninku waa iga caqli badiyey, war xabad baaba dhafoorka layga hayay. Wuxuu oran karaa, war dee nin guriga mukulaal mininkeed joogtaa miciye libaax bay leedaho, dee nin gurigiisa war waaba murqaama oran karaa. Ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud dal kale oo saddexaad oo dhexdhexaada u tegey Etoobiya. Muuse markuu la saxiixanayay keligiisuu ahaa, markhaanti ma lahayn. Etoobiya waa ku boodi karaa, war waxaan idiin saxiixay ma lahayn, luuqadda xabashidaan fahmi waaye, turjumaankaa la igu khalday, waxaba saa uma fahmin buu oran karaa Muuse Bixi Somalilandba. Xasan Sheekh Maxamuud Erdogan baa dhex fadhiya, dowlad adduunka quwad ah la tixgeliyo, ilaa Cuthmaaniyadii adduunyada kusoo kala dhex jirtay wax soo kala goynaysay. Hadda milafka maxaa ku yidhahdaye Etoobiya, maxaa la dhahaa, Ukraine iyo Ruushka u fadhida weeye. Wax Erdogan saxiixay oo Turki ku dhex jiro oo markhaanti ka yahay waa marag madoonto. Maxkamad kastoo la tago waxa weeye waxaynu ku qaadi karno male. Intaas oo jeer iyo in ka badan waa ka khatar badanya. Xasano, maxaa soo kordhisay? Shalay waxaa noo sheegtay inaadan Etoobiya hor fariisanayn ilaa ay ka noqoto heshiiskii ay Somaliland la gashay. Wax ay ka noqotay oo heshiiskaa ku cad ma jirto. Intii Muuse baa ta'kiidisay oo ah Etoobiya bad bay rabtaa, baddiina waa siinaya, kulanka dambena isugu keena. Maxaa soo kordhisay? Shalay dadkii Soomaalida o dhan waa abaabushay, halkaasaa ka qaylisay, laygama baro inaan dhul iibiyo. War waa lagaaga bartay. Shalay markii Somaliland ay la gashay, maxaan ku yidhahdaa, DP World dekeda Berbera, saasaa u qaylinaysay, dhul Soomaaliyeed baa lagu soo duulay, Imaaraadkaa bahalkaynaya. Ninka sheekha oo Dubai haysta oo DP World markuu kuu yeeray oo xoogaa ku siiyey, maalintii baa kugu dambeysay. DP Worldna saasay ku qaadatay, maxaa ku idhahdaa, Berbera ku dhistay. Intii baa maanta la qaylinaysay, intii shiikhu ku baray oo ah xaqulqalika in wax lagaa soo gaarsiiyo, taadiina maanta waa heshay.
Waa intaa la aamustay oo annaga maanta rabtid inaad waxaan soconayn oo maxaa ku maskaxdayda ka weyn oo aan caruurta loogu sheekayn halkaa maxaa ku dhahaa shirka la timaatid. Anuu adig kulama yaabani, kaan garanayaa tahay DP Worldkii shalay intuu qayqayliyey xoogaagaysa qadaadicda markii loo yaabayna afka xirtay baa tahay. Laakiin dadka Soomaaliyeed baa la yaabanahay, munaafiqiin baa tihiin. Shalay markii Somaliland iyo Muuse Biixi heshiiskaa galeen, qayladiina adduunyadaa joogi weyday, mudaharaadyo, heeso ilaa baarlamaanka. Maanta shib, qof hadlaya male. Xasan waa saxan yahay maaha e iyo inaa aaminsantihiin maaha, qof waa khaldan yahay laga hayo male. Maxaa ina aamusiyey? Micnaha Somaliland baa la diidanaa iyo Muuse Bixi inuu Etoobiya heshiiska la saxiixdee. Lama diidana Etoobiya in badan la siiyo, lama diidanin. Masaasa xildhibaanaha shalay baarlamaanka ka hadlay waxay yidhaahdeen: war Itoobiyaanka ciidamada dowladdu ay leedahay dalka waa ka saaraya, deegaanadayada wax badan bay u taraan, maxaa ku raha, Etoobiyaan bay ka maaragtay, maxaa la dhahaa, Al-Shabaab bay naga horjoogaan, ciidamadaas hadday ka baxaan dhulkayga Al-Shabaabki baa dhibaataynaysa. Shir jaraa'id bay qabteen, heshiiskaa kama hadlin, waa taageersanahay ma oran. Madaxaa la goostay, khayaamayaal qaran baa lagu tilmaamay. Xataa nin xildhibaan oo Jilay la oran jiray oo madaxweynaha ugu qornaa ergey gaara, madaxweyne xilka waa ka xayuubiyey. Maanta xildhibaanadaas fursad bay haystaan. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa khiyaamadii sameeyey, intii uu shalay idinku eedeynayay idinkoo aan samayn isagaa sameeyey, intuu Muuse kaga cabanayay in ka daran isagaa bardheereeyo soo saxeexay. Xildhibaanow, maanta waxaa haystaa waxa weeye intuu shalay idin lahaa inaad ku qaataan xilal kastoo shalay idinkagama tirinayn, maanta xaq baa u leedahay. Shalayna idinkaa doortay, baarlamaanku markuu fadhiisto mooshin ka keena, 30 baad kusoo qori kartaan, nacallaa shaydaan ku yaala tuso wuxuu yahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay Ilaahay baa inoo maqan, Ilaahay baa inoo maqan. Xasan dad uu ka caqli badiyo maalina dhinac u jeedinayo baa nahay. Xildhibaanada hadda shalay markay hadleen, ilaa reer Koonfur Galbeed baa loo gafay oo iska dhan oo shiikh leh oo shariif leh oo ciroole oo carruur leh oo cid kasta leh. Nin weyn oo agaasimaha intuu meel soo istaagay yidhi Etoobiyaan baa dhalay dadkaa, saasay ku taageerayaan. Maanta Xasan qof kelmad xun leh ma jiro. Xasan waa ku raacay wiilkii hadalkiisa, adeer buuna u ahaa inuu ku raacay. Hadduusan ku raacsanan xilku ka qaadi lahaa, waa loo soo jeediyey, madaxweyneyaal horaa ka hadlay, kama qaadin, waa ku raacsanaa. Waxaa la yidhi, maxaan ku idhahdaye, dameertu isku halayn ba hooyada dabada uga nuugtaa. Isku halayn uu isaga ka haysto buu dadka ugu gafaayay. Maanta meesha ay taagan tahay Soomaaliya oo ah in heshiiska Etoobiya lala galay waa arrin halisa, badeennana aynu beri ku waayi karno. Maantana inaynu qaylino oo laga gaaro kulankaa dambe inuusan tegin oo heshiiskaas si rasmi u saxiixin. Haddaa saa ku aamustaan, micnaheedu waxa weeye Xasan waxaa siiseen kalsooni buuxda oo ah waa ku taageersannahay, intaa hartay soo duug, heshiiska qalinka kusoo saxiix. Intaas weeye. Ha laga dhiidhiyo, ha laga kaco. Haddii idin munaafiqiin ahayn, war Muuse iska Xasan baa ka daran. War heshiiskii Somaliland gashay, war wallahi kanaa ka xun. War kii waxbaa laga dabategi kara, war wallahi kan laga dabategi kari maayo. War intaasaan idin leeyahay Soomaaliyey, intaasaan idin leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud sanad baa u haray, baranay wuxuu yahay. Insha Allahu tacaala doorashada dambe sanadkaa ololaa la gelayaa, inama gaado badgate.